Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xilligan daawadayaal. Xeerlaalyaha qaranka Soomaaliyeed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhaliilay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Asxaabta siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bayaan ka soo saaray doorashada madaxtinimo iyo weliba faragelin lagu hayo doorashadaasi. Dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eed dusha uga tuuray guddida heer gobol ee abaaraha ka jira deegaanadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka SBC xilligan ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goor dhow ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Boosa. Hase ahaatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaas oo ay kasoo horjeedinayaan baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayga Sharmaake Xuseen Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa maalintii labaad dhageystay khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, waxaana maanta la dhageystay 7 musharax oo ka mid ah 24kii u taagnaa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa tanaasulay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo sida la sheegay bartiisa Facebooka ku shaaciyey inuu ka laabtay hankiisa murashaxnimo. Toddobada musharax ee maanta khudbadaha ka horjeediyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cali Xaaji Warsame, Cabdulaahi Cali Maxamed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdulaahi Ciimooge Xirsi, Cabdulqaadir Cusuble. Murashaxiinta khudbadahooda la dhageystay ayaa jeediyey barnaamijkooda siyaasadeed iyo waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan xilkan iminka ay u hanqaltaagayaan.
Waxaan daryeeli doonaa barakacayaasha iyo dadka xeryaha qaxootiga ku jira oo ku dhibaataysan say u soo noqon lahaayeen markaan amniga sugno. Waxaan wax ka qaban doonaa shaqo la'aanta dhallinyarada.
Waxaan dhiirigelin doonaa in bulshaweynta Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan talada dalka. Waxaa la abaabuli doonaa barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada si loogu baraarujiyo wadaniyadda.
Waxaana rabaa inaan idin markhaati geliyo ummadda Soomaaliyeed inaynaan ku soo celinin wax la mida sannadahii soo dhaaftay oo Soomaaliya ay marayso Villa Soomaaliya in laga maamulayo ciddii Soomaaliya madaxweynaha u noqon lahayd 4 sano soo socota. Haddaad doorataan anigana xalaal bay ii tahay Ilaahay hortiis iyo xujay ii tahay ummadda Soomaaliya horteedana idinkay xujo idinku tahay. Barrina insha Allahu aakhiraba waa isku arki doonaa.
Waxaan ka bilaabi doonaa inaan xisaabino maalka ama xoolaha uu madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu iyo wasiiraduba leeyihiin markay xukunka soo fuulaan iyo markay ka degaanba. Waxaan abuuri doonaa sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan sugaynaa garsoor inaan dhisno. Way adag tahay garsoorkaas inuu dhismo, aad u adag tahay. Maxaa marka ciidankaas Soomaaliyeed inuu dhismo hortaagan? Dhowr qodob annaga sheegnay.
Soo saar iyo isku tashi. Ilaa lixdankii waxaa laynagu yaqaanay inaan gacan hororsi, tuugsi iyo musuq maasuq. Taa waan la dagaalamay, waxaan u bedelayaa isku tashi.
Walaalayaal, waxaa dowladnimadeenna ay xoogga saaraysaa markii aad ii doorataan xilka isaga ah sidii ay kalsooni buuxda uga kasban lahayd shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn oonu haysta waxay tahay shacabka ayaan ku kalsooneen dowladda ku kalsooneen.
Maalinta beri ah ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana harsan sideed musharax oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Berina waxaa dhici karto in sideedda harsan qaarkood ay tanaasulaan. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayey ardayda teeramka hore ee imtixaanka iskuulka Najax ka gashay kaalmaha hore ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Xalfado kala duwan oo lagu maamuusayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka hore ee iskuulka Najax ayaa lagu qabtay xarumaha kala duwan ee ku leeyahay magaalada Boosaaso iskuulka Najax, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka hore ee iskuulka Najax maamulaha dugsiga sare Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed.
Tirada ardada waxay ahayd 791. Waxaa imtixaanka u fadhiistay 773, waxaana imtixaanka ka maqnaa 18 arday oo qaarkood badankood ay xanuun kaga maqnaayeen, iyadoo 646 oo 84% u dhiganta ayaa baasay, 125 oo u dhiganta 16% ayaa dhacay. Ardada dugsiga sare aad bay ardada nisbada dhacday ee u yar tahay. Ardada 16-ka waxaa ku jira arday ay ka maqan yihiin maadooyin, ama laba maado ka xanuunsaday ama saddex maado ka xanuunsaday. Sidaan horey ugu sheegnayna, insha Allah usbuucan soo socda ayaa imtixaan laga qaadi doonaa. Ardada dugsiga dhexe ee qaybta galabtii ee ardadan aa ujeedaan aadka u quruxda badan, 223 bay ahaayeen, iyaguna 205 oo 92% u dhigma ayaa baasay, 18 iyagana oo 8% u dhigma ayaa dhacay.
Macalin Ibraahim Aadan oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Najax ayaa waalidiinta kula dardaarmay in carruurtooda ay ka warhayaan si ilmahoodu wax u barto.
Marka waalidka waxaa la rabaa ardayga in uu ku taakuleeyo oo uu ku saacido waxbarashadan siduu markaa guul uu ku gaari lahaa ayay u baahan tahay, macallinkana uu kala tashado horumar la gaaro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa carruurtayada inuu Ilaahay noo hagaajiyo, in mataqaanaa waxa weeyaan markaa khayrka iyo waxbarashada wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Alle subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa.
Madar Siciid oo ku hadlayay afka ardayda iskuulka Najax ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaanu doonaa haddaan reer Najax nahay inaan noqono haddii Ilahay ka dhigo ardayda ugu horreysay ee waxa weeye waddankooda ka faa'idaystay ee aan meel kala aadin ee jaamacadaha waddanka aaminay, aan waddanka dhex jaamacad doona. Waxaa leeyahay jaamacad xun ma jirta, laakiin qof xun baa jira. Waxa weeye dad xun aan noqon baa la rabaa. Jaamacadaha dalkeena aaminanaa, dalkeena joogaynaa.
قرض قمري وناحا وكلما ردت فوق المعاني حي على الفلاح أهلا بكم، كلما داعى الحرير المعاني آذانا أهلا بكم، كلما لمس غصنا غصنا.
Maamulaha guud ee iskuulka Najax Abshir Siciid Faarax oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey macalimiinta iyo waalidiinta inta badan ku howlan carruurtooda.
Marka horta aad bay u mahadsan yihiin waalidiintu. Waxa kale oo iyaguna mahadsan macallimiinta shantaa bilood maxaan ku ceshoy mariyoy lahayd oo maxaan ku idhaahda dadaal oo galabtii soo celinaysay oo subaxii soo celinayay oo soo jarmaadinaya oo maalintii wax u dhigaya oo maxaan ku idhahdaa ilmuhu inay kuwa ugu fiican noqdaan ilmaha ay wax u dhigayaan doonaya. Intaas marka baan kusoo gabagabaynaya. Waalidka waxaan leeyahay iskuulka iyo ilmaha ka warqaba, waalidka iskuulka iyo ilmaha ka warqaba.
Ugu dambeyntii maamulaha dugsiga dhexe ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay. Iskuulka Najax ayaa ka mid ah iskuullada ugu waaweyn Puntland, waxaana uu sanad walba soo saaraa arday kala duwan oo khibrad u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan. Asxaabta siyaasadda ee dalka oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bayaan ka soo saaray doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya iyo weliba faragelin ay sheegeen inay ku hayaan dowlado shisheeye. Waryahayga Haajir Cabdiqaadir Ayaa Muqdisho ka soo diray warbixintan.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta kulan ballaaran ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada lagu wado dalka inay ka dhacdo 8-da Februari ee sanadka 2017-da. Waxaana ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, culamo, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo qaar ka mid a gudoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, Cabdulaahi Maxamed Nuux Timajilic, ayaa bilowgii kulanka ka waramay ujeedka kulan weynaha.
Barnaamijka maanta wuxuu ku salaysan yahay laba qodob. Labadaas qodob oo ah faragelinta dalalka shisheeyaha Soomaaliya faragelinta ku haya iyo madax bannaanida doorashada aanu filayno dhowaan inay dhacdo. Waxay la tahay annagu Soomaali haddaan nahay, maanta inaan ka hadalno faragelin waa yandaro. Horaa naloo farageliyey, horaa naloo gacangeliyey, horaa loo soo socday. Maanta gurigayagii baa lagu dhex jiray. Maanta waxay maraysaa sidaanaan rabnaa ee sidaan yeela. Berrina hadda waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan carruurta iyo xaasaska keena.
Qaar ka mid a xubnihii kulanka ka qayb galay oo isugu jira xildhibaano hore, siyaasiyiin, culamo iyo haween ayaa si isku mid a u eedeeyey dalalka shisheeye ee faragelinta ku haya doorashada, iyagoo xildhibaanada baarlamaanku u baaqay in ay ka shaqeeyaan danaha dalka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay iyagu matalaan.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hadal uma baahna, badbaado rasmiya u baahantay. Waxaa loo kala daadinayaa sida tusbax go'ay oo qaarba meel aadi. Dowladda hadda aad loo hadlayo, dowladda Itoobiya, inaan keligood cambaarina maahane, Soomaalida la shaqaynaysa oo hoteelada jiifta oo ka socda maamul goboleedyada oo muxuu ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan iyo maamul goboleedyada loo yeerayo, wax loo soo yeeranayo leeyahay muxuu ahaa hebel baan wadanaya doorta laleeyahay, kuwaana waa in la magacaabaa oo la cambaareeya oo dusha laga saaraa.
Iyo faragelinta waddamada shisheeye ay ku hayaan siyaasaddeena. Waxaa waaye wax walba oo dhaca waxaa mas'uul ka ah baarlamaanka oo noo ah golihii sharci dejinta.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyey mid ka mid ah martidii ka qaybgala kulanka.
Sidaa darteed, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay dareemaan ahmiyadda ay leedahay oo aysan sahlan waajibka ka saaran badbaadinta Soomaaliya. Labo, waxaa cad in dowladda Itoobiya ay ku hayso faragelin qaawan doorashada madaxweyne ee 2017, iyadoo si cad u garab taagan musharax Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhaawacaysa madax bannaanida dalka, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, taasoo xumeynaysa xiriirka labada shacab, horseedi kartana in dib loogu laabto kacdo shacab. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed, iyagoo isha ku haya xaaladda adag ee dalka ku jiro iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed, ay u heelan isbeddel hogaamineed kana damqanaya faragelinta shisheeye ee doorashada 2017.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee Somaliland ayaa qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya dhaliil u soo jeediyey. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa madaxweynaha ee u taagan xilka madaxweynenimada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee dalka Soomaaliya. Waxaanuu ku eedeeyey murashaxiinta inay isticmaalayaan lacago ay ku bixin doonaan laaluush.
Somaliland shalaytana way maqlayseen, khudbaday bixiyeen, nibaal ku dhuftay ay maqlayseen. Xasan wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya uu kala jarjaray, shan dowladood buu ka sameeyey oon jirin magaca. Waxaa kaloo isna front runner ninka la Shariif Xasan, Shariif Axmed, sorry. Had markaa waxa weeye maanta abiilkan diraya waxa weeye iyo Farmaajo Ragga imka leeyahay way u tuntugan yihiin. Waxaan la hadlayaa waxa weeye nimanka iyo dumarka ku soo baxay guriga sare iyo guriga hoose waxay u bixiyeen. Anugu shaqsihaan ma belief garaysta inuu waxaan ay sameeyeen ee ah dowlad goboleedada ay jirin oo day mataqatiin gobola dhexo iyo Garoowe iyo Garoowe, dowladda Garoowe saddex dowladoodba ka samaysan, tii Sunna Jamaaca oo joogta oo weliba si fiican u dhisan oo Sunna wa Jamaaca oo Dhuusamareed caasimad ka tahay. Galmudug waxay u bixiyeen oo ka samaysan meesha la Cadaado, tan Gaalkacyo oo laba dowlad ka samaysan yihiin. Yani wax waa fidmo Soomaaliyeed maaha xal Soomaaliya wax la wada.
Sida oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, waxa uu dardaaran u soo jeediyey xildhibaanada labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya.
Waxaan leeyahay markaa dadka maanta vote ka bixinaya hadii maalinta bishideedeeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aada iyo aad u socota. Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo wuxuu dham systemka o dhan u qaldan yahay, haddana maadaama waxaa ka soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Mustaqbalka ummadda aad sheeganaysaan, magacooda sheeganaysaa, ayaa gacanta ku haysa. Qof kasta record buu leeyahay. Xasan recordkiisii eega, 4tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiisu muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay tow ah wadaagkiisa uu yahay, la xisaabtama, muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha, la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadayn, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba leh. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkaa inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oon laba dowladoo walaal aan noqono. Xasan waa ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku xiraysid, waa baabacda tago naga soo bixi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeyn u soo jeediyey guddida abaaraha ee heer gobol. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixintan Laascanood ka soo diray.
Iyadoo ay dadka danyarta ay ku jiraan xaalad abaareed oo daran, saameynna ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, ayaa dadka reer guuraaga ah iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ay dhaliilo u soo jeediyeen guddida abaaraha gobolka Sool, waxayna sheegeen in sidii loogu talagalay aysan u gaadhsiin dadkii loogu talagalay. Dadkan oo isugu jira waayeel, naafo, cuqaal, soo guurto ayaa sheegay.
Raashinka halkan la keenay oo loo dhibay guddida la yidhi waxa leeyahay waa guddida ee abaaraha, waxa weeye iyagaa abaaraysan, kuwa tabaalaysan oo tabcanaya oo leeyahay waa guddida abaaraha ayaa halkan loo dhibay, yidhi wadaadaanu nahay. Masaakiinta reer Laascaanoodna inay cunaha ku dhegaan oo biijiyaan baa loo soo diray. Halkan waxaa lagu kala iibsanayaa raashinkii masaakiinta.
Indhala dushaydaa lagu kala iibsadaa, waa lay eriyaa, layma siiya, askari baa la ii diraa, isaa ii hortaagan.
Aqalay ku xereeyaan, kaar baa la bixiyaa baa la yidhi. Kaarka meel lagu bixiya lama arko. Magaalada intaa la kaarka meel lagu bixiyo maalin lama arko, xaafad lama arko, habeen baa la bixiyaa.
Waa raashina la keena, idinka unba qiibsada, tuugnimo ka qiibsada, masaakiin wax ma siisaan, idinka unba qiibsanaya. Inaga araarida ah masaakiin hooga meesha ku noolnahay, idinkunba kala qiibsada, waxna ma siiyaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay arrinkaa wax ka qabato.
Waxaanu nahay dadkii duurjoogga ahaa ee xoolihii ka dhammaadeen ee haddii Ilaah ku roon yahay aan waxba haysan. Waxaa la yidhi raashin baa la keenay. Dadkii loo dhiibey ee guddida isku sheegayey yaa albaaba ka buuxsaday oo ku xidhtay oo ku baayac mushtaray. Annana waxay nooga tageen boodhka, hanala ka qabto. Waxaannu ka cabanaynaa ina Cadarre, ina Tima Weyne, ina Salebaan Hawiye, ina Salebaan Hawiye.
Waxaanu dacwo kanay nimankaa nala qabto haddaanu nahay dadka reer baadiyaha ee xooluhu ka naafoobay.
Baan ka mid ahay nin naafaana waanahay, calooshana waan ka qalanahay. Maanta iyo maalintii la keenay raashinka marba bannaankaa lay tuuray, marba halkaa inta lay qabtaasaa lay daafadeeya.
Marka anuu ta Ilaahay baan eegaya, tan iskaga tegey.
Waxaan ahay Caaqil Salebaan Axmed Yaasiin. Dadka ay maamulka Laascaanood ugu dhiibeen ugu horrayso guddida abaaruhu in ay cadaalad aanay ku shaqaynayn baanu u diraynaa, baaq u jeedinaynaa, waa in ay naga beddelaan.
Waxaa la yidhaha Caaqil Yuusuf Cismaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay beelaha miyiga dega ee aan deegaan iyo gobol iyo magaalo midna shaqo ku lahayn. Waxaan anigu ka warbixinayaa dadka marka hore duurjoogta ahaa ee xoolaha dhaqan jiray ee xoolihii ka baxeen, halkii ay ku basbeeleen naftoodii iyo maalkoodii wax cida oo ugu tagtaa ma jirto, wax nacfiya oo ku gaadhaana ma jirto.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka warbixiyey halka uu marayo ololaha loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waryahayga Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Waxaa lasoo gabagabeeyey socdaalkii samafalka oo qaatay muddo dhan 11 cisho, kaasoo la bilaabay 23-ka bishii koowaad ee sanadkan. Waxaanu gurmadkaasi gaaray boqolaal qoys oo Soomaali ah oo isaga kala yimid Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Gardafo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhul kale oo fara badan. Waxaa dadkaasi la gaarsiiyey biyo ay ugu deeqday shirkadda Iftin Group iyo jaaliyadda Sweden, jaaliyadda Australia, waxaana loo sameeyey 50 goobood oo biyo loogu shubo oo ay ka cabaan ugu yaraan 1000 qoys. Waxaa deeqda kale ee dadka la gaarsiiyey ku jidha raashin, dhar, gogol, maacuun, waxaana goobaha dadku degan yihiin laga aruurinayey oo la gubay bakhtiga xoolaha si caafimaadka loo ilaaliyo. Ololahan furitaankiisii waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgaradka deegaanka Xiriiro ee gobolka Bari, samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo isaguna door lixaadle ka qaatay gargaarka dadka Soomaaliyeed ee u soo hayaamay dhulku roobabku ka da'een ee Puntland.
Meeshii dhaxantii ay joogtay bay shalay sidii oo kale aan ugu nimid, iyadoo barteedii joogtay. Farriinteedii dadkii aan farriinteeda qaadnay oo Boosaaso geynay bay ahayd. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo shacabkii baa la abaabulay. Waxaa la yidhi nin carruurtu dharku inaysan carruurta soo guudhay inaysan dhaxan arag, ee dharka carruurteenna inaynu wax ka siino, hooyooyinku inaysan arag, raggu inuusan arag gaajo, inaan la arag cudur, inaan la arag xarash baa macno male. Annagu marka intaa meeshaan joogtaan annagaa marti noo tihiino, waxaan qabnaa nala qabtaan, waxaan haysanaa nala wadaagtaan, biyaha waa nala wadaagtaan, dharka waa nala wadaagtaan, raashinka waa nala wadaagtaan, dawada waa nala wadaagtaan. Waxaa mas-uuliyiintuna idinku yimaadeen bal inay iyaguna idin arkaan xogtiinna oo idin waraystaan.
Waayo dadku waxba ma kala aha, calaamadaa meelaha laga kala taagay iyo waxaas waxba kama jiraan. Soomaali waa Soomaali. Qof maanta ku odhan kara fiise keenna ma jiro, qofku odhan kara xeradan maxaa u degtana ma jiro, qofku odhan kara berkadan maxaa uga cabtana ma jiro. Intii aad adinkuba samayn lahayd baa halka laga samaynayo. Berri bay waxay dhici kartaa, eebba waxba uga jeeda, berri baa waxaa dhici karta tan inay abaar noqoto oo dhulkaa ka timaadeen uu baalku noqdo. Dadka halka ku barateen baa berri xerada guurguuri doontaan, biyaha u dhaamin doontaan. Waa inta inteedi hadda waxa weeye amnigan aan ka wada shaqayno. Amniga dhib ma filayo inay xaggiina ka imaanayso, laakiin xagga deegaanka ha qarsanina, ha qarsanina. Halkaasi waxa weeye 360 kilomitir wey, 360 kilo 4 saacdan soo maraya. Haddii la yidhaahdo Xubabays baa wax ka dhaceen, dadkii martidaha baa muxuu wax la yeelay, waa ballan Ilaahay. Waxa weeye aniga ciidankaygu waxaan imaanaynaa xilliga, waayo qofkaa bini aadanka, qofkaa Soomaaliga sharaftiisa iyo karaamadiisa inaanu dhowrka waarno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh. Horta aan ku dhamaysto hawsha. Ilaahay weyne mulka raxmaanka ee isugu keenkeenay bartan inaynu ka wada shirno, anficiisa wada cunno, maalkiisa wada naqanno. Ilaahaasaa mahad iska leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa kadib anigu waxaan ka soo guuray gobolka Sanaag. Waxaan u soo guurnay raxmadda Ilaahay. Waxaanu nahay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu xad ma leh, halka Ilaahay raxmaadka ku shubaabay aadaa. Dadkaanu nimina waa dadka ehelka ee Soomaaliga, af Soomaaliga ku hadlaya weeye, ee luqadiisa las wada garanaya, abtirsihiisa la garanayo, ehelkiisa la garanayo, agabkiisa la garanayo.
Walaalaha iyaga aanuu nimi ee daryeelka iyo mahadnaq baanu u celinaynaa. Naqa Ilaahay nagu soo guuray, Ilaahay bixiyey.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada Bari iyo Karkaar ee maamulka Puntland ayaa waxaa u soo hayaamay dhowr iyo toban kun oo qoys, kuwaas oo deegaanadoodii uga soo tegay abaarta baahsan ee ka jidha qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Bangiga Amal ee Garowe ayaa qabtay kulan cilmiyeed looga hadlayey waayo aragnimada laga heli karo habka lacagta iyo bangiyada, waxaana warbixintaasi Garowe ka soo diray Wariyahayga Axmed Sheekeeye.
Kulan cilmiyeedkan uu soo agaasimay bangiga Amal Express waxaa lagu martiqaaday guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe Soomaaliya, bare sarena kasoo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan, oo aqoon dheer u leh taariikhda ay soo martay lacagta shilin Soomaaliga. Waxaana uu madasha kusoo bandhigay cashar si qoto dheer uga sheekeynayay heerarkii kala duwanaa ee soo martay lacagta Soomaaliga tan iyo 1950-kii. Cabdifataax Cajab oo xubin ka ah bangiga Amal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan cilmiyeedka.
Sidoo kalena ka mid ah boorka ama maamulka sare bangiga Amal ayaynu maanta marti u nahay oo inala wadaagi doona mawduuca aad ini ka muuqda boorka oo ah waayo aragnimadii laga helay habka lacagta iyo bangiyada Soomaaliyeed. Waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan aad dareemeysaan. Lecturekan oo kale adduunka in la helo waa qaali. Maadaama marka bangiga Amal himiladiisu tahay horumarka bulshada, waxaanu ku talagalnay inaanu bulshada u diyaarino, u keenno Professor Dalmar oo kale si ay aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii bulshada ula wadaagaan.
Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Soomaaliya Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay lacagta shilin Soomaaliga ah.
Okay, labadii waddan markii la isku daray, Soomaaliya oo ahaa dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, dhinacan koonfureed hay Talyaanigu haba iska ha la yidhaahdo maamulkiis ma ficneen, dowlad buu dhisay. Calaa kulli xaal, dowlad bank central leh, dowlad maxkamad sare leh, dowlad barlamaan leh, dowlad constitution leh, governorkiisoo dhan Soomaali ay yihiin, prime ministerku Soomaali yahay, kulli lacagtu ay tahay lacag ayagu ay leeyihiin. Markaas isku darka ka bacdi, lacagtii Talyaaniga oo Somal ahayd ayaa gobollada waqooyi la geeyey oo lagu bedelay lacagtii East African Currency Bond. Marka waxaa leeyahay East African Bond waa lacag dowlad kale leedahay, saasaa loo bedelay oo laga soo bedelay Hargeysa kulli. Marka dowladdii Soomaalina markii timid, awal waxaan soo marnay 1941 East African shilling, waxaa ku xigta Talyaanigii oo qaatay, dowladda Soomaalina saasay u qaadatay.
Guddoomiyaha guud ee bangiga Amal Express Siciid Cali Shire ayaa waxuu ka hadlay muhiimadda uu kulan cilmiyeedkani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaanu ka warhaynaa maalmahan dambe Soomaaliya inay marayso marxalad adag, doolarkii isbeddel badan ku dhacay, sarifkii, maciishadii qaali noqotay, dadkii cabanayaan. Wax walbaana waxay leeyihiin taariikh. Haddii aynaan fahmin taariikhda, way adag tahay inaynu fahno mustaqbalka. Waa mawduuc muhiim ah, waxaa isleeyahay kusoo beegmay waqtigiisii, dan baana inoo ku jirtaa. Waa mawduuc nool oo xilligiisii ah. Waayo aragnimadaasina wax weyn bay ka bedeleysaa mustaqbalkeena iyo maantaba. At least dadka hadda meesha jooga dad intellectuals way badan yihiin, fahan duruufahayna ku xeeran iyo meesha kasoo bilaabmeen iyo meesha u socdaan iyo wixii talooyina.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo Garowe ka daafuray mashruuc cusub ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waryahayga Axmed Sheekeeye ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Mashruucan BMF-ka uu furay wasiirka maaliyadda Puntland waxaa wasaaradda maaliyadda ka taageeraya Bangiga Adduunka, waxaana uu ka caawin doonaa wasaaradda diyaarinta, tayeynta iyo weliba hirgelinta qaab xisaabeedka miisaaniyadda, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka FMIS-ka oo ah hab casriya oo lagu maamuli doono dhammaan dakhliga dowladda iyo kharashaadka, iyadoo lagu dhaqmayo miisaaniyadda maaliyadda. Sidoo kale mashruucani wuxuu ka caawin doonaa wasaaradda dhinaca canshuuraha, maamulidda, aruurinta iyo weliba wacyigelinta iyo dib u fiirinta shuruucda jirta. Xiriiryaha mashruuca BMF-ka Cabdiqaadir Axmed Xaashi ayaa sharaxaya muhiimadda wasaaradda uu leeyahay mashruucan Bangiga Adduunka uu ka caawinayo.
Barnaamijkan PFM wuxuu ka mid yahay mashaariicda Bangiga Adduunku uu naga caawiyo oo uu ka caawiyo wasaaradda maaliyadda ayuu ka caawiyaa. Barnaamijkan markaa PFM-ka la yidhaahdo wuxuu ku saabsan yahay, haddaan aan sharaxaad yar ka bixiyo, wuxuu ku saabsan yahay tayeynta wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. Waa tayeynta wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. Oo maxay kala yihiin qaybaheeda kala duwan? Waa qaybta xisaabaadka, waa qaybta miisaaniyadda, waa qaybta iibka, waa qaybta cashuuraha.
Waxaa dhinac socda iyagana oo barnaamijku qayb ka yahay oo caawimaya hantidhowrka guud.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxauu faahfaahinayaa wax uu barnaamijkani ka bedeli doono hanaankii hore ee shaqadu ay ku socon jirtay.
Barnaamijka oo dhan oo PFM ka ah ayaanu halka kaga hadlaynay maantay shirkiisii levelka ama heerka wasiira. Wuxuu yeelan doonaa oo bilo ah. Marka kii anigu aan mas-uuliyaddiisa iyo jeerinkiisa lahaa weeye midka maanta aanu haynay. Waxaa lagaga hadlayey barnaamijkaas arrimo badan oo ah sida loo dhaqangelinayo, maxaan kuu sheegaa, barnaamijkan EFMIS-ka ah si uu u maro electroniga ah oo looga baxo systemkii manualka ahaa ama gacanta lagaga shaqaynaya iyo waraaqda. Arrimahaas waxa weeye waa arrimo wada uu naga gacan siinayo World Bank, laakiin aanu gacanta ku hayno. Waxaanu laga hadlay dardargelin iyo, maxaan kuu sheegaa, barnaamijka caqabadaha jira maalin walba soo baxaya oo hadba aanu bedelo ama qolooyin farsamo yaqaanadii inta loo tabiyo oo la yidhaahdo sidee laga yeelaa iyo taasaa soo baxday iyo taasaa dhiman iyo halkaasu sidaasay noqon weyday. Iyo waad garan kartaan barnaamij adag oo electroniga oo cusub, xataa haddii, maxaan kuu sheegaa, la wada yaqaan, caqabaddu waa jirtaa. Waa iska dhaadhicinaa, go'aan baan ka gaaraa. Waxa weeye qolooyinka farsamo yaqaanada baanu u yeeraa oo ama u sheegnaa oo wax ka qabta.
Shirka inta uu socday waxaa si qoto dheer uga wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khubaradii kale ee shirka ka qayb gashay habka ugu fudud ee barnaamijkani ay wasaaraddu ku dhaqangelin karto. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Deeq bustayaala oo la gaarsiiyey 150 qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Haylaan. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan magaalada Dhahar inooga soo diray.
Xilli ay ka dhacday abaaro baahnay gobolka Haylaan ee Soomaaliya ayaa waxaa abaarahaasi weeliyay dhaxan gabadana ah oo saameyn gaar ah ku yeelatay dadyo kusoo barakacay abaaraha ee soo degay hareeraha degmooyinka gobolka Haylaan. Waxaa kusoo barakacay abaarahani oo soo degay hareeraha magaalooyinka gobolka Haylaan tiro kor u dhaafaysa 100 qoys, waxaana maanta lasoo gaarsiiyey deeq bustayaal ah ku dhawaad 150 qoys oo ka mid ah qoysaskaasi abaartu soo barakicisay. Waxaana deeqda tani soo bixiyey oo soo gaarsiiyey dadkan qurbajoog u dhalatay gobolka Haylaan, waxaana ay usoo wakiisheen madaxa horumarinta arrimaha bulshada gobolka Haylaan, Naciima Muuse Delaf. Waxaana goobtii deeqda tani lagu wareejinayo goobjoog ahaa guddoonka gobolka Haylaan, gudooyaal ka tirsan wasaaradaha Puntland iyo sidoo kale maamulka degmada. Haddaba waatan madaxa horumarinta arrimaha bulshada gobolka Haylaan, Naciimo Muuse, ka warbixinaysa deeqda tani ay soo gaarsiisay maanta.
Kadib waxaa maanta noo suuro gashay 140 qoys oo jooga magaalooyinka Dhahar iyo Booda Cad inay helaan deeq bustayaal oo dad muxsiniina oo walaalahooda oo ah siiba jaaliyadda qurba joogta reer Dhahareed ay ugu soo deeqeen. Runtii bustayaashan oo ay bixiyeen dad howlkar ah oo dad kooban ah oo jooga London iyo Norway iyo Maraykanka meelo ka mid a ayaa waxay iyadoo lagu jiro xilli adag oo abaar daba dheeraatay ee deegaanka ka jirta sababtayna inay dad badan soo xaroodaan, islamarkaasina sababtay in duruufihii dadka ay bataan iyagoo u baahan cunto, biyo iyo huur iyo waxyaabo lamida, ayaa jaaliyaddana waxay qayb ka tahay gurmadka iyo gargaarka joogtada ay ka qayb qaataan abaaraha ka socda deegaanka, iyagoo horey dhaqaalo fara badan kusoo bixiyey, lacago badan oo ay kusoo hagaajiyeen guddiga abaaraha deegaanka oo dadka biyo iyo raashin loo siiyo qaarkood, ayaa haddana waxay ka qayb qaateen door kale oo ah dhinacii bustayaasha inay uga qayb qaataan, runtii oo wax weyn ka tari doonta, maadaama waxaan markii koowaad ay ahayd phase one ay ahayd. Waxaan ognahay dadku in dad aada u tiro badan ahaayeen oo deegaankan ilaa 1500 ku dhawaad Highland iyo agaarkeeda ay kusoo xaroodeen, iyadoo la ogyahay baahida dadkaas inay u wada baahan yihiin. Haddii aan haddana waxaan ku salaynay dadkii ugu liitay.
Sidoo kale waxaayana halkani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Haylaan, Marwo Kaawre, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, Maxamed Muuse, oo ka mahad celiyay deeqda tani lasoo gaarsiiyey dadyoolkani kusoo barakacay abaarta.
Waa uga mahad celinaya dadka soo dhiibay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dadka loo keenay lama siin dadkii magaalada, lama siin dad magaala meel kale u go'ana lama siin. Waxaa la siiyey dadkii soo xorooday, kaamamka deganaa, Afar kaama magaalada hareeraheeda deganaa oo dad badan ah, wax badan kama gaarin, laakiin ninkii u keena 100 iyo ninkii 1000 u keena iyo ninkii laba u keena intuba wax tar wey. Waana la soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinaynaa, ajar iyo xasaanad Allaha ka siiyo.
Dadka tabaalaysan mahadna gaarana waxaa iskale dadkii soo gaarsiiyey inuu alaabtaa la baxay bustayaasha, waana siday u baahnaayeen baanuna u gaarsiinay iyo sidii dadku u kala liiteen. Dee mahad Ilaah baan leenahay, Allah u barakeeyaan leenahay qoladii soo dhiibatay, Ilaahay wax khayra ugu bedelo, annaguna si guulaanu u gaarsiinay.
Waxaa iyana halkaas codkooda ka dhibtay dad soo gaarsiiyey deeqdatan bustayaasha oo sheegay inay u baahayeen intaa inka badan.
Qolada baa qaadatay bustayaasha waa inay duceeyaan. Waa ducaynay, khayr baanu ku ducaynay. Bustayaasha waa u baahnayn. Weliba anigu saaka baadiyaan ka imi, dadka xoolodhaqatada baan ahaa, baadiyahan ka imi. Waxaan lahaa kan ka saar, ma raashin baa lagu siin, ma bustayaal baa lagu siin? Markaan soo socday wey, markaan haddan bustaa helay, waxaan u malaynayaa 7 iyo 8 qof baanu nahay, buste ma haysan la sheego.
Waana soo gaareen, waa u mahad celinaynaa. Wixiina loogu soo dari lahaa, walaalayaal, gogoshi baa naga dhiman, xasiigti baa naga dhiman, oo marakeecooyinka baa naga dhiman. Inta badan waa baaqi, waa ka waxlaadahay, in yar bay soo gaareen.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoonka gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi oo ka mahad celiyay deeqdatan la soo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in ay halkani ay ka jiro nolol adag.
Waa dad ku jira guryo waxa weeye cooshadaa oo waxa weeye daldaloola. Waa dad u baahan inay maanta bustayaal helaan iyo hu. Dadku runtii waxaad moodaa inay tahay waktigii loogu talagalay, waktigii loo baahnaa in kusoo aadeen bustayaashu. Maskaxdii ka soo shaqaysay iyo maskaxdii fekertay in dadkan loo helo aad iyo aad bustayaal, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaad moodaa muhiimaddu waxa weeye dadku maanta marka ay dadkani dad masaakiin oo tabaalaysan weeye, ma awoodaan 10-ka doolar ay helaan waxay ku iibsadaan joodhaa bariisa, dhaxanina way haystaa, bustihii waa u baahan yihin. Marka haddii bustihii loo keenay, raashinkiina iyaguna waxay la ordaayeen oo awalba labada haystaa waxay ahayd gaajo iyo dhaxan.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, gobolka Haylaan.
Xeerlaalyaha qaranka Soomaaliyeed oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya. Axmed Yuusuf Sulaybaan ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku go'aamisay inay qaadi karto dacwadda badda ee u dhexeysa dalkeena Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo aynu dariska nahay. Xeerlaaliyaha ayaa u mahadceliyey dhammaan qareenadii difaacayay dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo garab istaagtay intii ay socotay dacwada.
Runtii dadaal badan oo aada iyo aad iyo juhdi badan oo la geliyey xukuumadda iyo qareennadii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee runtii ayagana ka qayb qaatay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo waqti walba nagu garab taagnaa arrintaas, duco iyo taageero kaleba, waxaa xaqiiqooday oo rumowday in riyadii Soomaaliyeed ee ahayd in aan lagu xadgudbi karin, muxuu ahaa ii sheeg, xuquuqdooda iyadoo aan cunfi iyo muxuu aha lahayn, muxuu ahaa ii sheeg, rabshatoona, inay waddo qaanuuni ah oo sida caalamkuba uu u kala baxaa, sida ilbaxnimaduna ay ku salaysan tahay ah, in waddo qaanuuni ah lagu kala baxo.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ayaa tibaaxay in dowladda Kenya la siin doono muddo 6 bil ah oo ay kaga soo jawaabto, maadaama ay ku doodayeen in maxkamadda ICJ aysan qaadi karin dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona rajo fiican ka muujiyey jawaabta ka soo bixi doonta maxkamadda.
Horta procedureka maxkamaddu ayada ayaa jidaysanaysa oo qawaaniinteeda iyo procedurekeeda ayada ayay u taallaa, habka ay u marayso iyo muddada ay qabanayso. Laakiin sida aan rajaynayno, maadaama Kenya in la siin doonaan rajaynayna muddo 6 bilood ah, muddadaa 6-daa biloodnana ay kaga soo jawaabi doonto dacwadda hortaalla. 6 bilood kadib haddana isla maalinkaas inaanay bilaabmi doonin, maxkamaddu ay waqti soo cayimi doonto ay dacwaddu bilaabayso. Markii ay dacwaddu dhageysigeeda iyo doodeedu ay dhammaatana, Go'aanka madambaysa ayay ka soo saari doontaa.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay dhismo cusub oo yeelan doonto jaamacadda Galgaduud University ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryahayga Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayay dhismaha cusub ee jaamacadda Galguduud University, oo mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ay sheegeen in sanadkan daruusta ay ardada jaamacadda Galgaduud University ay ku qaadan doonaan dhismaha cusub, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, qurbajoog, odayaal, haween iyo weliba marti sharaf kale. Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal oo ahaa aasaasaha jaamacadda Galguduud University iyo guddoomiyaha jaamacadda Cabdiraxmaan Calas Cartan ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda.
Maantana intaanoo qof ayaa iskugu yimid si ay, ma aragtay, dhismahan u furaan. Maadaama aan ahaa dadkii aasaasay jaamacaddan, aan ka mid ahaa jaamacaddan, marka 100% waxaan idin xaqiijinayaa iyo jaamacadaha la midka aan gacanta ku hayno inay noqdaan jaamacadaha qofka markuu ka baxa adduunka intiisa kale laga aqoonsado, uu waxbarasho dheeraadana kusii heli karo, shaqana uu ku heli karo. Shahaadadeedana ciddii ka shaki qabto inay, ma aragtay, jaamacaddan ama wax macno lahayn ama fake tahay, qofkii soo register gareeyey, dowladda u tegay, ururada caalamiga ka register gareeyey aniga weyo. Shahaadadeeda inay caalami noqoto qofka laga rabo mas-uuliyaddaas qaadayna aniga waayo.
Dhismaha jaamacadda waxay la soo wareegtay 2015 ilaa 2015 iyo haddana waxay ugu soo wareegi weyday, ugu soo guuri weyday xoogaa caqabadaha ay jiray oo ay ka mid ahayd inaan la heli karin bas ardadii soo qaada oo meel fog ka keena. Hadda baahidii noocaas ahayd alxamdulilah waa laga baxay, baskii baa diyaara. Waxaan marka si rasmiya aan tiimkii jaamacadda annagoo ah aan u ogeysiinaynaa in laga bilaabo taariikhda maantay oo bisha labaad 3deeda 2017 in la furay kambaskii weynaa ee jaamacadda Galgaduud.
Culimaadudiinka, odayaashii iyo weliba qurbajoogtii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan dhismaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University.
Waa ku faraxsannahay meeshaan la furay oo jaamacadda, waa ku faraxsannahay waxqabadkaas. Waa mahadsan yihiin raggaas aasaasayaasha oo intaas soo gaadhsiiyey, welina wada.
Kulligood waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay waxaa leeyahay qofkii aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Arrinta aad baan u soo dhowaynaynaa. Galgaduud University waa jaamacaddii koowaad ee deegaan ka howlgashay.
Minnesota markuu noogu keenay, waa xasuustaa maalintii ugu horreysay waxaa idhi: "Aadamow, hadday jaamacaddan ay suurto gasho, aad ku guulaysataan, waxa waaye wax walbo Caabudwaaq laga qabanayo waxay u noqonaysaa guul bay noqonaysaa." Macnaha guush waa bilaabatay, 50% bay gaartay. Hadday socon weysana wax walba qalaas waa u dhammaatay.
Ugu dambayntii waxaa xalfadda lagu furayay dhismaha jaamacadda Galgaduud University soo xiray xoghayaha dowladaha hoose ee maamulka degmada Caabudwaaq, Cabdikaafi Sheekh Cali.
Furitaanka jaamacadda Galgaduud University oo laga furayo meeshaan degmada Caabudwaaq, aad baan arrintaas ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay inta maaragtay jecel iyo inta kaleba inay aad arrintaas ugu dadaalaan waxbarashada.
Jaamacaddan Galguduud University ayaa noqonaysa jaamacad looga soo aadi doono waxbarashada gobollada dalka Soomaaliya haddii ay tijidho. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galguduud, Caabudwaaq.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayay, waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararka telefishinka SBC. Intaan warkan kan xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.